Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Israa'iil dharbaaxa kulul ayaa ka soo gaartay waqooyiga Gaza kadib markii looga dilay mid ka mida saraakiisheeda ugu sarreyso, gaar ahaan ninkan aad arkaysaan oo magaciisa leedaha Cornel Aksan Daksa. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa sida uu dhacay weerarka maanta lagu beegsaday ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digtay halis weyn oo ka taagan Gaza gudaheeda. Isla mar ahaantana militariga Israa'iil ayaa waxa ay waqooyiga Gaza ku dileen 87 qof. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa siday u dhaceen weeraradaas. Dhanka kale, Maraykanka ayaa ka caraysan madaxdeeda sare sir weyn oo fakatay oo maalmahan warbaahinta caalamka haysata, taas oo ah weerar Iiraan ay qorshaysay inay ku qaada Israa'iil. Sidee buu usoo fakaday warbixintan iyo macluumaadkan sirta ah? Aan idinku bilaabo barnaamijka qodobka ugu horeeya uguna cajiibsan. Maanta Israa'iil waxaa la leeyahay waa maalin aad ugu adag ciidankeeda. Inkastoo reer Gaza laga dilay tiro aad u badan, haddana waxaa la leeyahay maanta waqooyiga Gaza jab weyn baa ciidanka Israa'iil ka soo gaaray kadib dilkii Yaxya Sinwaar. Israa'iil waxa ay faafaysay, sidaan barnaamijka hore ku sheegnay, waxa loogu yeeray fariin ka timid Netanyahu oo Gaza gudaheeda lagu daadiyey si loo niyajabiyo shacabka ku nool Gaza, waqooyiga, koonfur iyo guud ahaan Gaza oo dhanba. Fariintaas ayaa waxaa ku sawirnaa Yaxya Sinwaar meydkiisa, sawirkiisa. Islamarkaasna waxa ay dadka u sheegayeen in Xamaas laga guulaystay oo jab weyn uu gaaray, markaa hadda wixii ka dambeynaa wax awooda Gaza ay ku lahayn. Maxaa ka dhacay marka? Galabta waqti dambe iyadoo tahay, ciidanka Israa'iil oo gawaaridooda gaashaamo wato oo ku sugan Jabaliya, xaafadda leeda ee ka tirsan waqooyiga Gaza, ayaa hal mar waxaa geesaha ka soo galay Xamaas. Halkaas waxaa la sheegay in ciidankeeda qaar looga dhaawacay, qaarna laga dilay. Dadka laga dilay waxaa ka mid ah korneel caan ka ah, aadna loo yaqaano, la sheegay in magaciisa la yidhahdo Korneel Aqsa Daksa. Korneelkan markii la dilayay sidoo kale waxaa la dhaawacmay mid kale oo isna ka tirsan baa layidhi saraakiisha sare militariga Israa'iil. Waa markii ugu horreysay muddooyinka dambe ciidamada Israa'iil jab nuucan oo kale ay Gaza kala kulmaan. Weliba waxaa leeyahay waxay ku soo aaday xilli maamulka Netanyahu ay isku dayeen in mooralka loo dhisay ciidankooda, ee la dhiirogeliyo, loo muujiyo in maaragtay guul weyn ay muuqato. Dhanka kale, warar aad u xoogan ayaa waxa ay leeyihiin qaar badan oo ka tirsan ciidamada keedka Israa'iil ayaa waxa ay diideen inay ka howlgalaan Gaza iyo agagaaraheeda. Waxa ay ku tilmaameen, iyagoo sheegay inay taa wax weyn kasoo kordhinaynin sababta loo aaday Gaza, taas oo ahayd bay leeyihiin in dib loo soo celiyo ciidamada dadka laga haystay oo qaar ciidana ay ku jiraan oo Xamaas gacantooda ku jirto. Xamaas oo iyadana arrintaa ka hadlaysay dilkii Yaxya Sinwaar kadib waxa ay caddaysay in dilka Sinwaar aysan waxba kusoo kordhin doonin xaaladda ka taagan Gaza. Isla mar ahaantana waxa ay tilmaameen in maxaabiista wax dib ugu soo noqonaya Israa'iil gacanteeda aysan jirin, ayadoo heshiis dhab ah laga gaarin xaaladda taagan. Si kastaba ha noqotee, dalalka wadaxaajoodka hore ugu jiray xaaladda hadda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza, ayaa waxa ay ka istaageen quus mar haddii ay xaaladdu gaartay meel la iska ugaarsanaya madaxda sare. Si kastaba ha noqotee, waxaa la leeyahay maanta dharbaaxada ku dhacday ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya waqooyiga Gaza oo ay maalmahan dambe ka wadeen duqaymo iyo weeraro ba'an, ayaa waxa ay ku tahay xanuun aada u daran. Qodobkaas markaanu meesha kaga gudubno, bal aan eegno UN-ka waxa uu ka leeyahay xaaladda ka taagan waqooyiga Gaza oo Israa'iil iskuullo, masaajido iyo isbitaallo ay burburisay, oo loogu yeeray waxa meesha ka socdo dhammaan inay ka hor imanayaan wax walboo shuruuca caalamka ka degsan.
Haddii uu ahaan lahaa humanitarian law, international law, dhammaan waxaa la leeyahay inay Israa'iil ku tumatay, iyadoo sanadkan laga bilaabo 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey caalamka uu arkay waxaa loogu yeeray wadamo badan ee aqoonsan inay tahay xadgudub dhammaan shuruucda caalamka u yaalay. Israa'iil intaa wayba ka tallaabsatayba, waxayba ka mamnuucday maaragtay deegaanada ay haysato madaxa ugu sarreeya Qaramada Midoobay, taas oo ay dalal badan aada u dhaliileen, qaar badanna uga hor yimaadeen, sida China iyo Faransa iyo kuwa kale. Bal aan eegno UN-ka oo ka digayay xaaladda daran ee ka taagan Qaza. Waxa uu leeyahay meel safe ah Qaza ma jirto. Hadalkan wuxuu ku soo aaday, sida warbaahinta ay qorayso, xilli maanta Israa'iil ay ku dishay Qaza 87 qof. Waa tiro aada u badan dad shacaba in meesha lagu burburiyo. Dadka qaar ayaa waxaa lagu dilay isbitaallo ay gabaad ka dhigteen, qaar waxaa lagu dilay iskuulle ay gabaad ka dhigteen. Militariga Israa'iil ayaa waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah inaysan kala soocaynin goobaha dadweynaha ay ku jiraan iyo goobaha ay u arkaan inay Xamaas kala dagaalamayaan. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga low, dad badan waxay u arkaan ciidamada Israa'iil dagaalada ay ka wadaan Qaza inay tahay kuwo ay u dagaalamayaan si dadka reer Qaza looga haajiriyo ama ay uga baxaan deegaanada. Waana sababta mar walba la sheegay in ciidanka Israa'iil ay uga goobta ay ka dagaalamayaan maahane goobta kale ay dadka u diraan. Haddana muddo kadib waxaa la arkayaa waqooyiga ay yidhaahdeen aada inay waqooyiga dagaal ka wadaan, haddana koonfurta ay mar kale dagaal ka bilaabayaan. Marka waana sababta UN-ka hadda ay ugu yeereen dhawaaqa dhahaya meel safe ah ma jirto Qaza. Waxaa noo soo socda qodob yaab leh oo ku saabsan sir Maraykanka ka fokato isbuucanada aad wada maqlayseen, laakiin hadda Maraykanka weji cusub bay u yeeleen, wayna khirteen macluumaadkan soo baxay inuu yahay macluumaad dhaba. Waa isla dul istaagi doonaa. Dukumentigan la sheegay in nidaamka Maraykanka iyo dowladdiisa uu kasoo farabaxsaday, hadda isla dowladdii Maraykanka ayaa waxa ay leedahay waxaa baaritaan lagu hayaa in uu yahay sirtan ku aadan. Maxay tahay marka sirta? Waxaa la leeyahay waa qorshe Iiraan, Israa'iil ay diyaarisay oo ay ugu diyaar garoobaysay weerarka ay ku qaadayso Iiraan. Marka Israel waxay diyaarsatay baa leeyahay qorshihii weerarkii, nidaamkii, hubkii ay ku weerar lahayd, waqtigeedii weerar lahayd, saacadii ay weerar lahayd, saacadihii ay weerar. Waa macluumaad kaamil ah oo macnihii dhammaystiran oo Israa'iil ay haysatay. Marka waxay la wadaagtay baa layidhi qaar ka tirsan saraakiisha iyo madaxda sare ee qusaysa Maraykanka. Maraykanka arrintan way ogaayeen. Warbaahintii ayaa loo soo leak gareeyey ama loo soo bandhigay oo markaas si qarsoodi ah ayaa loo soo share gareeyey. Idaacadihii la wadaagay caalamka ama warbaahintii faafisay waxay leedahay waxay ka heleen ilo ka tirsan maamulka Maraykanka oo qarsoodi ah. Tan mar kale waxay dhex dhigaysaa baa leeyahay shaki ah in Israa'iil iyo Maraykanka sirta ay kala qarsanayaan, kow. Labo, inaysan jirin kalsooni macluumaadkooda iyo sirahooda ay ku qarin karaan. Marka Maraykanka qaybta aad la yaabaysa arrintan ayaa waxa ay tahay, sida ku qoran warbaahinta, waxay leeyihiin waxaan baaraynaa in sirtan loogu talagalay si kas ah in dadweynaha loola wadaago saraakiisha iyo madaxdii arrintan faafisay. Waa la isku haystaa marka xisbigii Republicanka oo Maraykanka iyo Dimuqraadiga ayaa labadoodiibaa dood ka dhexaysaa, qolobo qolay ku eedaynaysaa. Si kastaba ha noqotee, tan waxay dhalinaysaa baa laleeyahay in Maraykanka oo iska dhigayey inuusan wax badan kala socon ama raalli ka ahayn in Israel ay weerartay Iiraan, inuu wax ka ogaa weerarkan, ugu yaraan qaar ka tirsan madaxdiisa iyo saraakiisha aysan ogeyn. Haddaba madaxda ugu sarreysa Maraykanka ayaa hadda waxay leeyihiin sirtan inay bannaanka soo baxdo oo sidan loo shaaciyo wax aan raalli ka ahayn ma ahan. Waayo qodobkaas markaanu meesha uga tagno, bal aan dib ugu noqono weerarada Israel ay ka wado Bariga Dhexe. Marka laga soo tego korneelkii maanta laga dilay ee ka tirsanaa guutada 401aad ee ka dagaalamayay dhinaca waqooyiga Israa'iil, korneelkan keliya ma ahan Israa'iil waxa laga dilay, ciidamo badan baa laga dilay. Meesha dagaalka ay ka wadana keliya ma ahan Qaza, sidoo kale waxay duulaamo ka wadaa dhinaca iyo Lubnaan. Marka xaaladda Lubnaan haddaan in yar dul istaagno, aad baa looga yaaban yahay Israa'iil, waayo dagaalkii markii hore ay gelaysay waxa ay sheegtay, ciddii u baahan faahfaahin dhammaystiran Inside Story barnaamijka la u dambeysay Aljazeera ayuu ka daawan karaa, oo warbixino cajiiba laga soo diyaariyay dhanka ay Lubnaan ayaad ka helaysaa iyo weerarada Israa'iil ay ka wado. Israa'iil qiilkii ugu horreeyey ee ay ku gashay Lubnaan weeraradeedu waxay ahayd inay ugaarsanayso saraakiisha iyo madaxda sare ee Xisbullah, ama guud ahaan inay rabto inay kala dhantaasho oo ay meesha ka saarto Xisbullah. Laakiin hadda waxaa muuqataa laleeyahay inay weerarayso dowladdii caadiga ahayd ee kumeelgaarka ahaa ee Lubnaan ka dhisnayd. Waxaa la leeyahay waxa ay dishay isbuucan keliya ugu yaraan laba ka mida meeyarada ama duq magaalo. Magaalooyin badanna way burbursa baa le. Xitaa markii hore haddii ay Shiicada weerar ku ahayd ama Muslimiinta maarata Lubnaan ay weerar ku ahayd deegaanada ay u badan yihiin, hadda deegaanadii Kirishtaanka ayay xitaa la leeyahay weerar ku tahay Israa'iil militarigeeda, oo waxay burburiyeen deegaano badan. Marka meesha ugu dhibka badan ee Israa'iil ay ka dhaqaaqi leedahay militarigeeda waxaa la sheegay inay tahay qaybta dhulka, oo Xisbullah la leeyahay awood weyn ayay Israa'iil tustay inay maarata waxba uga qaadi karin. Marka meelihii Israa'iil awoodeeda ay ku tijaabinaysa ama ay ku sheeganaysa waxay ahayd dhanka hawada. Dhanka hawadana hadda Xisbullah isbuucan hadda waxay soo bandhigtay baa laleeyahay awood xoogan oo duqaymo droono ay Israa'iil qaati ka taagan tahay. Daroonada Xisbullah waxay ku noqotay baa layidhi madaxda Israa'iil, iska daa shacabkiiya, madaxdiyaaba meel ay ka galaan la ilaa la weerar gurigii Netanyahu. Oo Netanyahu waxa uu ku tilmaamay inay tahay isku day aad khatar u ah, laakiin uu sheegay inay Xisbullah ka shalayn doonto. Laakiin sida aan maanta barnaamijkeena kusoo qaadanayba, Xisbullah hadda waxay isku diyaarisay baa layidhi qaab cajiib ah. Laba farsamo way isticmaaleen. Ko waxaa laleeyahay madaxdeedii siday xilka u kala hayaan, generaalada ciidanka hogaamina ilaa hadda lama yaqaan sida loo kala saray. Marka hore mid mid bay u qornaayeen, waxba xil magacaawis iyo wax ay ku dhawaaqeen ma jiro. Dagaalka maadaama si foolxun Israa'iil ay u gashay ay aaminsan yihiin, iyagana si qarsoodiya dagaalka ugu jiraan, oo hadda yaa ciidanka hogaaminaa cid taqaana malan. Laba, waxaa laleeyahay Xisbullah waxay isticmaashay hadda maanta, inkastoo aan xaqiijin karin 100%, Naciim Qaasim, ninkii ku-xigeenka ka ah Xasan Nasrullah, sida barnaamijkii aan galabta soo diyaarinay aan idinla soo socodsiinay aad ka heli karto channelka iyo Facebooka Kow Somali Media. Waxaa laleeyahay Tehraan oo degaba, Bayruut oo dhan uu iskaga tegay. Marka hadday duqaynayso Bayruut, yay ku duqaynaysaa baa laleeyahay? Ilaa madaxdii maba joogaan. Cid joogto oo madax la yaqaano ah waa tiro aad u yar ama dad aan xilal waaweyn ka haynin. Sidaa darteed ilaa hadda hogaamiyaha rasmiga Xisbullah Israa'iil meelay u raacato mataqaanaa laleeyahay. Si kastaba ha noqotee, Tehraan laftirkeeda maseef baa waa dooda ugu weyn meesha ka taallo. Tehraan waa meesha lagu dilay Ismaaciil Haniya. Inkastoo Iiraan hadda ay qaar badan dacwo ku oogtay, qaar badan ay xirtay, sirdoonkeeda kamida, saraakiisheeda sare kamida, qofkii looga shakiya ama shaki yar uu gala la qabanayo, haddana waxaa leeyahay Tehraan laftirkeeda 100% la iskuma haleyn kara, maadaama Mosaadka Israa'iil iyo Shin Bet sirdoonkoodii oo dhan ay ka adeeganayaan aad. Marka dagaalkan wejiga ugu yaabka badan ee aadka loola yaaba labada dhinac Iiraan Israa'iil isku adeegsanayaan waxaa leeyahay waa dhanka sirdoonka, oo Israa'iil laftirkeeda waxay ka cabanaysaa in qaar dadkeeda ka mid a ay isticmaalaysa Israa'iil. Oo 2 isbuuc ka hor barnaamij aan samaynaynu kusoo darnay, Israa'iil waxa ay sheegtay in ay xirtay dad maaragtay u shaqaynayay Iiraan oo Israa'iil gudaheeda ka shaqaynaya, oo weliba Yuhuud ah, oo u shaqaynayay si ay u dilaan madaxda ugu sarreysa Israa'iil, oo uu ka mid yahay Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga, afhayeenka ciidanka, madaxa ciidanka iyo qaar kale. Marka la eegay khataraha sirdoonka labada dhan isku adeegsanayaan waa mid halisa. Iiraan cidda ka qaylisay sirdoonkooda xitaa keliya ma ahan hadda Israel, xitaa waxaa ka qayliyay Maraykanka, oo doorashada Maraykanka ee u dhexaysa Republicanka iyo Dimuqraadiga, Trump ayaa la sheegay in maaragtay ololihiisa dhowr jeer Iiraan ay soo weerartay dhanka maaragtay internetka, cyber attack ay ku samaysay. Sidoo kale keliya maahan isku day dil oo Trump lagu sameeyey, waxaa lagu eedeeyey mar ka mida inay ka dambeysay Iiraan, inkastoo aan la xaqiijin karin dhab ahaanta warkan. Laakiin dad badan ayaa waxay u arkaan eedeymaha faraha badan ee loo saarinaya Iiraan inay ka dhimat inay ka mid tahay in la damacsan yahay ama qiil loo raadinayay weerar Iiraan lagu qaado. Si kastaba noqotay, Iiraan ayaa waxay ku hanjabtay haddii dhulkeeda cag lasoo dhiga ama lasoo garaaco inay iyadana jawaab aan la iloobi doonin ay kaga falcelin doonto.
Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka Muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.